Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Daadmareer ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay deegaanadii uu kormeerka ku sameeyey. Warbixinta warkaana waxaa inoo soo diray Jaamac Saleebaan Cumar oo inooga soo warrama magaalada Burco.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa ka warbixiyey waxyaabuu ku soo arkay kormeer ku marayay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh oo safar ugu kuurgelaya xaaladda abeereed ku maray muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa u soo jeediyey xukuumadda, qurbojoogta, waxgaradka iyo gaadiidleyda Somaliland inay u gurmadaan maatida tabaalaysan ee abaartu saameynta xoogan ku yeelatay.
Guud ahaan gobolka Daadmadheedh xaaladiisu waa xaalad adag runtii, meelaha ugu adag dalka ayuu ka mid yahay. Waxaanu dee la kulanay guddiyada abaaraha, odayaasha, magaalooyin badan oo aan idiin sheegi doonana waa maray. Maanta xaaladdu way ka adkaatay xaalad xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaruhu riixi karaan. Sidaa darteed waxaan baaq u dirayaa dadka u dhashay deegaankaas, hadduu qurba joog yahay iyo hadduu ganacsade yahay iyo hadduu mid kale oo dee Ilaahay wax siiyey oo meel jooga yahay. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, dadka ha loo gurmado. Xaaladdaanu soo aragnay waa xaaladii ugu dambeysay nolosha bini'aadanka. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka gaadiidka leh ee booyadaha leh. Waxaan leeyahay $500 bay ku dhaamiyaan. War Ilaahay ka baqa baan leeyahay dadka gaadiidka leh. Dadka kama fiicnidin, kama xoog badnidin. Ilaahay baa nasiib idiin siiyey xaaladda wakhtigaa inaa ku soo beegantaan idinkoo booyadale oo gaadiid leh. Dadka u naxa oo u dhaamiya. Waxaanu ka bilownay Ceel Xume oo riig laga qoday, riigiina biyo keenay, shaqadiisii socoto, balse ka fog isaga laftiisu dhulka qaarkii aada iyo aada uga fog. Inta u dhowdhowide waa ku baraaraysaa, laakiin in badan oo kale waxba ma tari karo oo aada uga fog. Ood weynaanu ku xijinaanu guddida iyo la kulanay iyo odayaashii. Balli Dalab baa noogu xigay. Habaas Weyn oo magaalooyinka runtii yaryar ee leexsan ee dhibaatada badani haysato ah baan noogu xigtay. Balli Caraale, Baarcad, Gudubi. Waxaa noogu xigtay Riyo Raydab, Khaatumo, Laan Mulaaxo, Yucubyabooh, Xaaji Saalax, Gorayaxun, Duruqsi, Habeedley iyo Riyo Xidho. Intaaba waanu marray, cagtaanu dhignay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa guud ahaan dadku waa isku mid. Xoolihii waa dhinteen, dadkii wax alla waxaa hayaan ma jirto. Kaaman baa dhulka qaar ka samaysmay, haraad baa loogu baktiyayaa. Waxa ugu daran ee gobolkaa haystaa waa biyo. Sababta waxaa weeye biyaha Burco iyo biyaha Cadaadley ayaa biyo u yihiin. Riiggaa hadda la qodayo lasoo saara weli hawshiisu dhammayn, barkadiiya wax loo diyaarinayey, isagana biyihiisa xoogaa qadhaadh iyo ay yaro adag yihiin, laakiin haddii la helaba waxba se Burcadee ugama dhowa. Ninka jooga Gudubi biyaha dee Ceel Xume iyo kuwa Burco iyo kuwa Cadaadley waa u siman yihiin.
Ugu dambeyntii Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, waxa uu dadka deegaanka Coodanle uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen dadka reer guuraaga ee isugu yimid deegaankaasi.
Xukuumaddana anigoo afka deegaanka ku hadlaya uga mahadnaqaynaa, ciddii ka howlgashana uga mahadnaqaynaa ceelka Coodanle iyo ka Qabri Hulul oo Qorlugudoo biyo u dhaxayso. Runtii dee sidaa la sheegay, biyola'aan baa arlada ka jirta. Marti baa laydin yahay, biyaha haysaan, wax kale cid geyeysiin kari maysaan. Biyaha waxaanu leenahay xoolihiinnu ha qadaan hadday kalifto 5 iyo 6 iyo 7 iyo 10ba. War dadkaa idiin yimi, dadkaa idiin yimi waraabiya, oo dadkaa idiin yimi u dadaala. Taariikh baa hadhi.
Jaamac Saleban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.